Aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Qalinle oo ah guddoomiyihii hore xisbiga UCID ee dhowaan iska casilay ayaa maanta naqdiyey hadalla ka soo yeedhay musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Sidoo kale aqoon-yahan Axmed Sheekh Nuur Ducaale oo kamid ah aqoon-yahanada Gabiley ayaa isaguna sidoo kale aragti hadalkan ka soo yeedhay musharaxa xisbiga UCID iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga UCID, waxaana mas-uuliyiinta kala duwan hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii UCID ee maalintii dhoweyd iska casilay, waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo horta waxyaabo badanoo investment badan oo aanu xisbiga gelinay baa jira si ay dadku tigaan xilka hayay. Waxaan ogaaday waxyaabo fara badan. Waxaana la dhahdaa umuliso iyo nin weyni toona si wuxuu ogyihiin waxuma sheegan. Intii aanu xilka haynay waxaa jirtay guddoomiye ahayn guddoomiye jiifa laygu hoos sameeyey, taasina ay keentay inaan mar walba iska dhimaadno ka maamul ahaan maamulka dhexdiisa aan mar walba iska hor nimaado. Haddaba ninka doonaya inuu waddan maamulo waa inuu horta tan xisbiga saxaa oo uu dee ka tanaasulaa inuu iska hor keeno dadkii meel ku wada dhaqnaa. Haddaba maalintii dhoweyd ee la celiyey arrin aad u fiican bay ahayd, waayo waxaa jirta koob hore oo ay halkan ku qabteen oo ay iskagu hor yimaadeen dhallinyarada kubadda ciyaarta. Markii aan oo qaar ka mid ayay siiyeen garamaan, deedna taasina buuq bay keentay. Waalidiintii baa ka ashkatooday oo yidhi arrintan waxaa lagu keenaysaa nabadgelyo darro, saasii dowladda uma celisa, waan lagu taageersanahay arrintaasi.
Maamulka gobolka iyo degmaduna way ku saxsanaayeen. Aad baan usoo dhaweynayaa Jamaal Cali Xuseen. Annagu Gabiley shan jeer oo horaan ku casuunay Gabiley inuu noo yimaado markuu waddanka iman jiray, waqtigii uu CBA ga ahaa ee uu banka ka shaqayn jiray, aanu musharax ahayn. Ilaa shan jeer baan kusoo casuunay Gabiley inuu noo yimaado oo uu dalka oo dhan soo maray. Jamaal mar keliya tan noomu iman, wuxuu isku dayay inuu
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.